Maanta waxaa xarigga laga jaray wax la dhaho alternative justice system. Waxaa weeye maxkamadaha Kenya wax ka garab shaqeeyo oo maslaxada iyo ummadda sharcigeeda iyo cadaaladeeda ilaaliyo. Waxaa noo imaatay Chief Justice maxkamadaha sare, islaantii Chief Justice Martha Koome. Waxaa marti ahaa dad badan, jaajihii badnaa ee Kenya. Waxaa ka mid ahaa Justice Maxamed Warsame iyo Justice Fatuma Sichale. Horta waxaan rabaa dadka afkan dhegaysan inaan u sheego, annaga Ilaahay mahad baan ka sheeganaynaa. Waddankan maxkamadaha sare, Court of Appeal, High Court, Justice Warsame waxaa weeye Court of Appeal, Justice Maxamed Ibraahimna waa maxkamaddii u sarreysay, Supreme Court. Annaga hadda wax noo dhiman waxaa un jiraa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Inti kale waddankan wax laga noqonayo waan ka noqon. Marka waddanka xaq baan ku leenahay, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxa keliya nala jira waxaa weeye inaan Ilaahayna ka cabsanno, annagana aan istixgelinno. Intan waxay soo kordhin kartaa waxaa weeye annagii baa isu taliya nala leeyahay. Waxaad og tihiin Gaaris inuu khilaaf weyn ka jiro. Dhulkii baa laisku qabsani, daaqi baa laisku qabsani, malkooyinkii baa laisku qabsani. Waxay wax u noqon karaan waxa hadda maanta la nadiif uu hagaajiyey oo la sharciyeeyey. Waxaa weeye dadkii baa, annagii odayaasha ahaa ayaa dhexdhexaadinaynaa dadkii. Maxaan ku dhexdhexaadinaynaa? Iyagoo isla hadli oon afkooda maqlayn oo wax walbaba aan ognahay. Marka xal baa la heli karaa. Nin loo turjubaanay muxuu sheeganay? Horta waxaa meesha ka bixi keesaska waaweyn, ma ogi kees oo dhan intiisa badan inay odayaasha ay dhegaystaan. Governorkana wuxuu ballan qaaday sub countyyaha haddii judgeya la geeyo inuu infrastructure u hagaajiyo, guryo uu u dhiso, guryo uu u dhiso, sifa qaadiyaasha iyo xaakimiinta iyo dadka ay dad ismaqli oo isfahmi ay ahaadaan.